Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a guddoomiyaha gobolka Gedo oo sheegay in madaxweynaha Jubbaland uusan imaan karin magaalada Garbahaarey iyo xiisad xooggan oo caawa ka taagan magaaladaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo garab weydiistay madaxweyne Farmaajo kadib markii mooshin laga gudbiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Khilaaf ka dhex qarxay guddoonka baarlamaanka Puntland iyo Siciid Deni ayaan xogo idinkaga hayaa. Jubbaland oo shaacisay qodobadii ay isku fahmi waayeen Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaare Rooble intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo. Rooble oo ka carooday tallaabo uu qaaday Axmed Madoobe ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo kala jabkii guddiga doorashada Somaliland. Maraykankana wuxuu diiday in Somaliland ay aqoonsi hesho. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn ra'iisul wasaaraha UK oo cambaareeyey falal cunsurnimo ah oo lagula kacay ciyaartooyda madowga ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, sidoo kale like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Warkii oo faahfaahsan. Laawayaa wararkeenna. Khilaafkii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni, iyadoo madaxtooyada Puntland ay waddo duulaan culus. Dhanka kalena, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland wuxuu garab weydiistay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo magaalada Garoowe ee xarunta Puntland ay ka socoto mooshin xilka looga qaadayo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Saameyn xooggan iyo culeys siyaasadeed ayaa ka dhashay wax kabeddelkii dhowaan golaha wakiiladu ay ku sameeyeen xeroosaadka baarlamaanka Puntland xilli uu dalka ka maqnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wax kabeddelka lagu sameeyey xeroosaadka baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu awood dheeraada siiyey guddoonka golaha wakiilada iyo xubnaha golaha, sida in xasaanadda ay ka qaadi karaan 44 mudane si la mid ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Madaxtooyada Puntland ayaa si dhaqsi ah u bilowday olole ka dhan ah tallaabada uu baarlamaanku qaaday iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaana safar uu ku joogay dalka Sweden soo gaabiyey wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo ah u xilsaaranaha madaxtooyada ee gacan ku-haynta baarlamaanka. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo deg deg uga soo laabtay safarkiisii Sweden ayaa bilaabay kulamo lagu qancinayo inay ku soo laabtaan garabka madaxtooyada, beddelkeedana la siiyo dhaqaale iyo in ay dad ay wataan keensadaan kuraasta xukuumadda ku matasha beelahooda. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa wada kulamo uu ku dhimayo culayska ka haysta madaxtooyada Puntland, waxaana uu kulamo la qaatay isimo ay ka mid yihiin Islaan Ciise Islaan Maxamed. Inkastoo aan la shaacin natiijada kulamadii ugu dambeeyey, xogta ayaa sheegaysa in labada dhinac ay hadda kala haystaan min 30 xildhibaan oo garabkooda ah, ayna hadda ku dagaalamayaan lixda xildhibaan ee dhiman, islamarkaana dhinacyadu kala jiidanayaan saacadihii ugu dambeeyey. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaana ka kooban 66 xildhibaan. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Daawade, like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Markanna, guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Maxamed Canjeex ayaa sheegay inaysan wax xiriira kala dhexaynin oo aysan aqoonsanayn madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxamed Canjeex Buulle ayaa warbaahinta u sheegay inay mowqifkooda u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble markii ay kula kulmeen magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu inoo sheegay markii aynu la hadalnay doorkiisa koowaad inuu yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho, taasna uu ku dadaalayo uuna diyaar u yahay doorashadaasi inay qabsoonto. Annagana waan soo dhoweynay arrintaasi ayada ah in dalka ay doorasho ka dhacdo, diyaar ayaana u nahay, qodobka koowaad buu ahaa, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle oo la hadlay warbaahinta. Axmed Buulle ayaa sidoo kale intaasi hadalkiisa ku sii daray: Ra-iisul wasaaraha waxaa kaloo u sheegnay annaga iyo Axmed Madoobe in aan wax xiriir ah aanan la lahayn Axmedna, dadkan Jubbaland go'aanay ka gaareen, Jubbaland deegaankeeda dadka u dhashayna ay isku imaanayaan, gogolna ay u taallo, ayna dhiganayaan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, ayna ugaasyadooda iyo waxgaradkooda inta ay isku yimaadaan ay dhisanayaan Jubbaland. In ay naga go'an tahayna waan u sheegnay ra'iisul wasaaraha. Saacadda Axmed Madoobe wakhtigiisa dhammaatana gogosha way u fisan tahay dadka Jubbaland.
Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule ayaa sheegay in muddaxileedka Axmed Madoobe ay ku eg tahay 20-ka bisha 8aad ee Agosto. Marka la gaarana wuxuu sheegay in isla maalintaasi ay furi doonaan gogol lagu dhisayo madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble mar uu magaalada Kismaayo ka hadlayey wuxuu sheegay in doorashada Jubbaland ka dhacayso, ha noqoto tan Garbahaarey ama Kismaayo, in maamulka uu mas-uul ka yahay. Ra-iisul Wasaare Rooble wuxuu tilmaamay in uu kula xisaabtamayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe doorashooyinka ka dhacaya Kismaayo iyo Garbahaarey. Balse guddoomiye Axmed Buulle ayaa sheegay in marnaba aysan aqbalaynin dad Axmed Madoobe uu soo magacaabay. Wuxuu ku doodayaa in muddaxileedkiisa uu dhammaanayo kuna egyahay bisha 8aad ee sannadkan, ayna ra-iisul wasaare Rooble arrintaasi u sheegeen. Gedo waxay ka mid tahay caqabadihii muddo ku hor gudbanaa doorashada Soomaaliya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ku kala tageen dhowr jeer. Hadalka maamulka Gedo ayaa yimid xilli ra-iisul wasaare Rooble uu booqasho ku tegey magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Iyada oo uu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa soo baxaya warar dheeraad ah oo ku saabsan socdaalkiisii Kismaayo iyo Garbahaarey. Axmed Ismaaciil oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa bixiyey xog ku aadan socdaalka ra-iisul wasaare Rooble ee deegaanada maamulkaasi, wuxuuna xildhibaanku sheegay inuu ahaa mid natiijo la'aan ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in wadahadaladii dhexmaray Rooble iyo hoggaanka Jubbaland iyo waanwaantii socotay aysan u dhicin sidii la rabay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale shaaciyey in qodobada la isku hayo ay yihiin arrinta dib u heshiisiinta iyo sidii loo qaadi lahaa ciidamada ay dowladda geysay gobolka Gedo. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray inay kala hadleen ra-iisul wasaare Rooble sidii wax looga qaban lahaa saraakiisha nabad sugidda ee gobolka ku sugan, kuwaasi oo uu tilmaamay in ay qorayaan dadka, islamarkaana ay u bandhigeen ra-iisul wasaaraha, balse la isku fahmi waayey. Dhibaatada taagan ee u baahan in xalka loo helo waa in dib u heshiisiin la sameeyo, in la qaado ciidanka dowladda federaalka ay geysatay gobolka Gedo, in ciidamada nabad sugidda ee dadka qoraya inuu wax ka qabto ra-iisul wasaaraha. Waan u sheegnay, balse ma suuragelin, ayuu waraysigan ku yidhi xildhibaanka u hadlay Jubbaland. Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli haatan si rasmi ah loo gudagelayo doorashooyinka dalka, ra-iisul wasaarahana uu shaaciyey in maamulka doorashada ee gobollada Gedo iyo Jubbooyinka looga dambeynayo dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba, maamulka Axmed Madoobe ayaa 3dii sano ee la soo dhaafay wuxuu khilaaf xoog leh kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana la isku qabtay dib u doorashadiisa iyo sidoo kale ciidamada ay dowladda geysay gudaha gobolka Gedo. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa ka hadlay khilaafka cusub ee ka dhex qarxay guddiyada doorashooyinka Somaliland. Maareeye oo ka mid ah garabka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa sheegay in kala jabkii guddiga Somaliland uu ka dambeeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaa kale oo uu ku eedeeyey Maxamed Xasan Ciro oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada federaalka inuu hareer maray nidaamkii heshiiskii doorashada ee uu garwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaare Rooble. Heshiiskii 27-kii Mey waxaa ku qornaa in ra-iisul wasaaraha uu hagayo doorashada Somaliland isaga oo la tashanaya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, balse uu Ciro laba jeer isku dayay in doorashada u qabtaan guddiga Somaliland, ayada oo doorasho hal dhinac ah uu 10-kii bishan u qabtay dhinacii ay dowladda keentay ee uu soo magacaabay Mahdi Guuleed, ayuu yidhi Maareeye. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii sheegay in khilaafka iyo kala jabka guddiga doorashada Somaliland la isku afgartay in kulamo laga yeesho, ayada oo bogaga guddiga qaran laga saarayo in guddoon la doortay, taasi oo aan weli dhicin sida uu sheegay. Wararka gobolka Gedo haddaan dib ugu laabanno, guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed oo maanta warbaahinta kula hadlayay degmada Garbahaarey ayaa soo saaray baaq deg deg ah oo uu ku dalbanayo in la joojiyo dagaal xooggan oo ka dhashay xiisad u dhexaysay laba beelood. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Boholgaras inay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka, ayna ku xaliyaan xiisadda u dhexaysa miiska wadahadalka si xalkama dambaysa looga gaaro dagaalkaasi. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dagaalka ay dad ku dhintaan maahine uusan waxba soo kordhinaynin, wuxuuna ugu baaqay odayaasha dhaqanka degmada Doolow inay u kala dabqaadaan oo ay kala dhexgalaan dhinacyada dagaalamaya. Si kastaba, waxaa xilligan degan xaaladda guud ee deegaanka Boholgaras ee degmada Doolow ee gobolka Gedo oo uu ka dhacay dagaalka u dhexeeya labada beelood. Hase yeeshee, waxaa walaac laga muujinayaa.
In mar labaad ay dagaalamaan, maadaama ay weli taagan tahay xiisadda u dhexaysa labadaasi beel. Wargeyska caalamiga ah ee The Foreign Policy oo wax ka qora siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka adduunka ayaa baahiyey warbixin dheer oo weriye wax ka qorta siyaasadda arrimaha dibadda ay kaga faalootay dadaalada ictiraaf raadineed ee Somaliland. Lindsay Jutel oo ah haweenay weriye ah oo wax ka qorta siyaasadda arrimaha dibadda, fadhigeedu yahay magaalada Johannesburg ee caasimadda Koonfur Afrika, ayaa maqaal dheer oo ay ku baahisay wargeyska Foreign Policy waxay ku sheegtay in Somaliland muddo 30 sannadood ah dunida ugu baaqaysay inay ictiraafaan madax bannaanideeda, iyadoo soo bandhigaysa waxqabadyo ay ka mid yihiin doorashooyin tilmaan u ah hanaanka dimuqraadiyadeed ee ay hirgelisay. Muddo 30 sano ah Somaliland waxay ku baaqaysay madax bannaanideeda iyadoo ah sida qaran madax bannaan, ayay sheegtay Lindsay Jutel, waxayna intaasi ku dartay in xilli Soomaaliya wajahday dhibaato dimuqraadiyadeed la'aan, halka ay Somaliland ay soo bandhigtay waxqabad muhiim ah, kaasi oo ah ballaarinta dekedda Berbera oo ku taala meel istaraatiiji ah, iyadoo Soomaaliya ay wajahday dhibaatooyinkii dimuqraadiyad la'aaneed. Waxay warbixintu sheegtay in Somaliland u aragto doorashooyinka ay qabatay ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka wax beesha caalamka u muujin kara awooddeeda dhaqaale, islamarkaana ay mudan tahay in beesha caalamku ictiraafto. Wargeyska ayaa sidoo kale ka hadlay waxa aqoonsi raadinta Somaliland uu yeeli karo aragtida dalalka Midowga Afrika qaarkood qabaan ee ah in haddii Somaliland la aqoonsado inay jiri karaan dalal Afrikaan ah oo gobollo ka mid ahi madax bannaani dalban karaan. Warbixinta uu wargees ka daabacay oo sii socota ayaa intaasi ku dartay in Somaliland ay sii waddo dadaalkeeda ictiraaf raadinta, laakiin dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedku ay arrinta Somaliland dib u dhigayaan, Midooda Afrikana ay go'aan ka gaarin. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaan soo gaarnay. Markana caalamka. Ra-iisul wasaaraha UK iyo xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa cambaareeyey falal cunsurnimo ah oo lagula kacay ciyaartooyda kale ah Jadon Sancho, Marcus Rashford iyo Bukayo Saka, kadib guuldaradii ay xalay uu xulka Ingiriiska kala kulmay ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka Yurub. Talyaaniga ayaa 3-2 rigoorayaal ah kaga badiyey Ingiriiska. Saddex ka mid a ciyaartooyda Ingiriiska ayaa ku guuldareystay inay dhaliyaan rigoorayaasha. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson wuxuu ku tilmaamay cunsurnimada lagula kacay ciyaartooydan mid walaaceeda leh oo laga naxo. Ciyaartooyda xulka Ingiriiska waxay mudan yihiin in loogu yeero haliyey, balse ma ahan in cunsurnimo lagula kaco iyadoo loo marayo baraha bulshada, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson. Dhinaca kale, xulka kubadda cagta Ingiriiska ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciyaartooyda dhibaatada loo geystay, islamarkaana waxay ku baaqeen in tallaabo adag laga qaado dadka suurtagalka ay tahay inay ka dambeeyaan arrintaasi. Booliska magaalada London waxay sheegeen inay baarayaan falalka cunsurnimada ah ee lagula kacay ciyaartooyda. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oo aad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.